Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed, waan idin salaamay. Subaxnimo wanaagsan. Waa walaashin Faatimo oo muuqaal kale cusub iyo maalin kale cusub kusoo noqotay. Waxaan idin rajeynaynaa caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, meel walba joogta Ilaahi subxaana watacaala idinku ammaansado. Saaka waxaa noo wada, hadduu Ilaahay idmo, laba qiso oo runaantii laga wariyey dadkii labadaas qiso ee yacni ku dhacday oo arkay. Waa laba qiso oo laga faa'iiday saliga Rasuulka sal allahu alayhi wasalam. Run ahaantii oo aada u faa'iidaba aada u wanaagsan waaye. Shiiq ka mid ah shiiqda Sacuudiga ayaa ka sheekeeyey, xilli hore ka sheekeeyey, gabar yar oo maalin maalmaha kamida uu la kulmay, oo gabadhaasi yacni ay uga warantay inay ku riyooto oy aragto rasuulka Maxamed sala allahu caleyhi wasalam habeen walba. Cajiib! Ma laga yaabaa inuu ugu jiro qof arkay mar iyo labo rasuulka sal aleyhi wasalam? Waa qof aada u nasiib badan run ahaantii. Waa qof ku riyooday riyo iyadoo kale uusan arki doonin weligeeda hadduu Maxamed, Nabi Maxamed ku riyooday. Iskumana soo matalo shaydaanku rasuulka sal aleyhi wasalam. Rasuulku wuxuu yihi: "Qofkii arka wuu arkay, qofkii igu riyooda waa asagoo sax i arkay oo kale." Yacni shaydaan iskuma kay matala, ayuu yiri. Gabadhaas waxay tiri, waxay uga sheekaysay sheekh inay habeen walba aragto rasuulka sal aleyhi wasalam. Marka wuxuu yiri: "Aad baan waxaan u dareemay," ayuu yiri, "liidnaan, anigaa liidnaan iska dareema," ayuu yiri, oo aada isula liitay. Waan su-aalay oo waxaan uu yiri, gabar yar waxyadu yiri aan qaan gaarin, oon run ahaantii 16 sano xataa aan gaarin ama aan ka badnayn ayay ahayduu yiri. Waxaan idhi yiri: "Cajiib, rasuulkaad ku riyootaa mar walba?" Haa. Waxaan dareemay, yiri, gabadhaasi inay akhrido saliga rasuulka sal allahu alayhi wasalam. Waxaan idhi uu yidhi: "Meeqa mar mise jeereed akhrida maalintii?" Waxay ii sheegtay arrin aada u cajiib ah run ahaantii, ina maanta qof nagamid uu ku dhaqmana haddayba jirto ay yar tahay. Waxay dhahday yiri: "Waxaan ku saliyaa rasuulka sal allahu alayhi wasalam maalinkii 10,000, 10,000 oo saliga nabiga sal allahu alayhi wasalam ah ayaan ku saliya," ayay dhahday uu yidhi. Cajiib! Markaasaan idhi uu yidhi: "Waad muteysatay, waad muteysatay inuu nabigu riyo kugu imaado ood aragto, maxaa yeelay 10,000 oo saliga nebiga qof ku saliya qof cajiib ah oo qof eldhiila ma ahan." Marka si Ilaah subxaana watacaala uu noola kulmiyo rasuulkeenna oon intaan noolnahay riyo iyo ugu aragno, si aanba maaragta, maasha Allah, waa wax riyo wanaagsan oo qalbiga kuu dhaqaysee, aan ku dadaalin akhrinta saliga nabiga sal allahu alayhi wasalam. Wuxuu yidhi oo kale, qisada kale waxay tahay, anoo masaajidka xaramka dhex fadhiya ayaa wiil yar wuxuu ugu dhahay: "Hooyaday ayaa ku waceysa oo kuu baahan, shiiqow." Wiilka ayaan wuxuu raacay inta gaari qaatan, wuxuu raacay meel ka yara durugsan ayay wuxuu joogtay. Waxay joogtay guri aada u qadiimi ah oo dadka saboolka kuwooda ugu liita guryahooda guri ah ayay joogtay. Waxaan ugu tegay, yidhi, haweeney waayeel ah oo 70 ama kasii weynba jirta. Meeshii aan ku salaanay oo cabaar wuxuu yidhi salaanay islaantaas, wuxuu yidhi daqiiqad ama wuxuu yidhi minidyo inay ku sallida nabiga sal allahu alay wasallam afkeeda ma moogaanaynin. Markaan cabaar joognay waxaan ku idhi yiri: "Hooyo, maxaan kuu qabtaa? Ma dhaqtar ayaan ku geeyaa? Maxaad rabtod igu wacday?" Intay qosasho ayay waxay igu dhahday uu yidhi: "Waan aqaanaa cudurkayga iyo daawadeeda labadaba. Marka xanuun baa igu dhacay oo waxaa dhacday muddo 3 habeen inaan rasuulka aana arkin, 3 habeen inaana arkin ayaa dhacday," tiri. Run ahaantii annagoo horta jiro waxaan u naqaanaa xanuunada jismiga nooga dhaca, balse dadkii hore wan wanaagsanaa ee maasha Allah ama nebiga arkay amaba maaragta khayrka badnaa ee naga sii horreeyay, wallaahi waxay ahaayeen dad qalbigooda uu caafimaad qabo. Balse annaga ayadoo qalbigeena uu jiran yahay, qalbigeena uusan noolayn, ayaan iska daaweyneynaa xanuun dusha nooga dhaca. Qofku markuu qalbiga gudaha ka noolyahay waa markuu maasha Allah nolosha ugu wanaagsan uu haysto, waa markaas, ma ahan mar kale. "Waan aqaan," ayay tiri, "dawadeeda iyo caafimaadkayga. Marka laakiin inuu xanuun i asiibo ayaan dareensanahay oo 3 habeen aanan arkin rasuulka sal allahu caleyhi wasalam." Shaqadeeda dhan oo ay qabato waxaa waaye, ayuu yiri, inay Qur-aan akhrinayso, inay dukanayso iyo inay nebiga ku salinayso bas. Hay, annagana waxaa laga yaabaa waqtigeena afar meelood ama shan meelood hal meel inaan cibaadadoo dhan Yacni inoogu aadantahay, hadday salli tahay, hadday Qur-aan tahay, haddii adkaar kale, haddii salaad tahay, haddii soon tahay, inoogu aadan. Inta kalena adduunyadeena aan ku maaragtay aan ku aadinay. Waa nasiib daro. Waa in waqtigeena kan ugu badan aan ku qabanaa aakhiradeena. Saliga nebiga marka wax sahlan maahan, waa maaragtay waa arrin Ilaahay subxaana watacaala cidduu doon uu waafajiyo. Inaad nebiga ku riyooto run ahaantii waxyaaba badan ayaa kugu kaalmeyn kara. Ilaahay ha nagu xifdiyo, kuwii ku dhaqman Allah ha naga dhigo. Inaad sunnada rasuulka sal si dhab u qaadato, inaad salligiisa badido, inaad tahay qof wanaagsan oo maaragtay ayay noqon kartaa. Inaad xilli walba ku sallido oo afkaaga uusan ka qalalin salliga iyo dikriga Ilaahay intaba. Inaad ahaato qof wanaagsan oo xalaal miirada, oo xalaasha iyo wax kusoo gela aad kala taqaano. In aad qof Ilaahay ku xiran ahaato oo adduunyada aadan maaragtay dhex musheexina, aad aakhiriya adduun u dhexeyso. In 24-ka saac ay ku ahaato waqtigaaga mid wax soo gelaya wax ka baxa aada og tahay, yacni waqtigaas macdara kaga bixin, oo maraad wax qarsanayso iyo maraad hawshaad haysato iyo maraad nasanayso iyo maraad tasbiixda akhriyayso iyo aad maaragta u qaybsanaato. Haddaad intaas run ahaantii laasinto oo adkaarta xilli walba ku jirto, walow aadan rasuulka sal slam ku riyoonin, riyooyin fiican oo kaa farxiya arkaysa insha Allah. Ilaahi subxaana watacaalana hana tuso. Wallaahi markaan maqlo qofkaasa ku riyooda, waxaan isdhaha nasiib badanaa, nasiib badanaa. Waa qof bilaadan oo adoo kale waxba ku dheerayn, balse waxa uu sameeyey aad sameyn karto. Waa inaan ku dadaalno insha Allah hadduu Ilaahay idmo, si Ilaahay maaragtay naxariistiisa iyo wanaagiisa aan u helno, maadaama la yiri qofkii hal mar ku saliya Ilaahay baa 10 mar ku saliya, oo yacni 10 mar dembi dhaaf siiya, oo sayi-aadkana ka tira 10 mar, xasanaadkana u qora 10 mar. Ma fahanteen? Marka walaalahayga meel kastoo joogtaan, insha Allah aan ahaano dad dhowrsan oo xubnahooda iyo afkooda iyo adinkooda laga ammaan galo, oo waxa ay sameynaya wax ku dhaqaaqay intaba xisaabsan yihiin. Haddii waqtigaaga saagamkaa soo kacdo ilaa markaa cawada gaarto aada wax dembiyo aadan gelin, Ilaahay u mahadnaq, ha cunin, Ilaahay u mahadnaq. Isxisaabi oo xilli walba qof is og ahaaw, ha iska ahaanin qof iska socdo ama wuxuu rabo ku hadla ha noqonin oo saa ahaanin. Waxaan idin leeyahay wanaaggu wuxuu ku jiraa inaad Ilaahay subxaana watacaala xilli walba cabsidiisa xasuusnaato, oodan iloobin, oodan isdhihinba meel aadan ka dhimanaynin ood iska noolaanaysa aad joogtaa. Daartan waa daar laxdo walba, daqiiqad walba ay kugu iman karto ajasha iyo waqtiga. Ilaahayna waa ka yidhi kullu nafsu daa'iqatul mowt, qof dhimana ama qof kasta uu dhimina, meydka maayo qof haraya ma jira adduunka, qof kasta way dhimanaysaa. Intaad maqlay qofaa dhimato, inta adigu nooshahay adigana maalin ayaa lagu maqlayaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu meel wanaagsan noogu dhammeeyo. In waxaan Ilaahay ka baryaynaa maalinteena ay teena gasho annagoo faraxsan, shahaadada Ilaahay uu nagu dilo, adduunkana aan annagoo faraxsan oo meeshan u soconno ku qanacsan aan ka xaroono. Ilaahay subxaana watacaala annagoo murugaysan oo shallaytooneyna nama dilo, ee annagoo ku faraxsan Alla agtiisana marti laga jeceliyo oo laga soo dhaweynaya, oo farawxun warayxaanun wa jannatu naciim lagu soo dhaweynaya, Ilaahay adduunka hanaga wado. Daqiiqadaheena ugu dambeeya nolosheena ama xayaatadeena Ilaahay hanagu arsaaqo tawxiidka, Allah hanagu arsaaqo. Qofkii tawxiidka lagu arsaaqo waqtigiisa daqiiqada ugu dambeeya daqal aljanna ayaa la yiri. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa oon Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Allah subxaana watacaala marka hore dad dhowrsada naga dhigo oo wanaagsan oo aqriya adduunkoodaba og, maalinteena iyo maatan oo tawxiidka nagu dilo. Reere adduunyo us Ilaahay naga dhigo, reere aakhir Ilaahay naga dhigo. Reere adduunyo markaa taba markaad shayga soo baxo og tahay, waa marka wax alla wixii dhacaad og tahay, waa marka adduunyada waxa ay ka tahay iyo waxa socda aada la socoto. Ma fiicna inaad 24-ka saac adduun u taagnaato, inaad maxaa la yidhi qiila waqaale ku jirto. Waxaa ka wanaagsan inaad adigu taada ku mashquusho. Saakadan ayay gabadhan waxay igu tiri iskuulka dhiganaysa, heesta calanka Soomaaliya ii sheeg, waxyaaba noocaasa soo qor lee yiri. In heesta calanka la bedel anigu ma ogi, Wiil baa igu yiri waa la bedelay heesta calanka. Oo goormaa la bedelay? Maxaa ma ogid miya? Mar horaa la bedelay. Marka waxay ku dhacday inaanan ogaanin inta badan, inaanan heese iyo waxba dhegeysan oonan ogeyn waxaasoo dhan. Ilaahi subxaana watacaala intii dhegeysatan ha ka madoobeeyo. Adduun haddaad daba kacda oo ku daba dhume maahan, ma gaaraysid, waqtigaa ku dhammaanaya. Daqiiqad walba iyo laxdo walba meesha taagneed waa lagu weydiinayaa. Marka Allah subxaana watacaala ha nooga dhigo waqtigeena mid wanaagsan oo meel wanaagsan ku dhammaada. Tawxiidka Ilaahay ha nagu arsaaqo. Waxaa idin leeyahay meel kastoo joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala intii xanuunsan ha caafiyo, intii caafimaad qabtana ha u siyaadiyo. Culayska iyo juucjuuca iyo caajiska Allah naga wada dulqaado, faqriga iyo dhibaatooyinka Ilaahay naga wada dulqaado dhammaantiin meel walba dunida daafid ka joogno. Inta awlaad la-aanta Allah subxaana watacaala awlaad wanaagsan oo baariyaal ah ku arsaaqo. Inta awlaadda laga haysta Ilaahay gaaladii cadowga ha uga soo qaadayaan leeyahay. Ha cunin. Asxaabta igu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada channelka, waa channelkiina, ismartiyeynina. Kuwii la joogi jirna waxaan leeyahay like tahay galdaalinina, dhammaantiina like tahay galdaalinina insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena iyo dembiga waalidkeena iyo dhammaan waalidiinteena ha dhaafo. Waxaan leeyahay subaxnimo wanaagsan. Meelaan dhex fadhiyaa oo hadba qof soo istaagaa, marka xoogaa waa lay qasqasaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.